Waxaa jiray nin boqor ah oo meel xukumay. Ninkaa boqorka ana wuxuu lahaa nin wasiir ah oo aada u xikmad badan oo mar walba la taliya. Meel kasta uu aadayo ninkaasi uu kaxaysan jiray, wax kasta uu samaynaya ninkaasi wuu ogaan jiray. Ninkan wasiirka ah mar kasta oo shar dhaco, wax balaayo ah dhacdo, wuxuu oran jiray khayr insha Allah, khayr bay noqonaysaa arrintaa, waa khayr. Wax kastoo dhaca wanaag iyo wixii shar ha kuula muuqato, wanaag ha muuqato, markay wuxuu dhacaan khayr buu oran jiray. Ninka boqorkaa marka marar badan buu tajribeeyey hore, wax badan oo khayr yiri baa buu cabaar u kaashay, khayr bay noqotay, siduu sheegaya noqotay at the endigi. Maalin dambe ninkii isagoo waxay yidhaahdaan tufaax jarjaranaya oo wax jarjaraya, qudaar iyo waxbay dhahaan jarjaranaya, boqorka ahaa iyo far iska jaray, ruf inta hore ruf issii gaf bannaankay ku dhacday. Ninkii oo dhiiggii ka socda, fartii baan isjaray buu yidhi, khayr buu yidhi, insha Allah khayr weeye. Intuu xanaaqay oo carooday, war far baan na go'day, dhiiggana daadanaya, khayr baad ku xagga khayrku joogaa, khayrkaaga maaha, xabsiga dhig yidhi ninkaan. Anuuba igu dhiganaya, hala xiro, waaba igu diganayaaba, anuu igu diganayaa. Ninkii xabsiga markii xabsiga loo sii waday, boqorka uu ka tegey buu wuxuu yidhi in la xirana waa khayr insha Allah, khayr wey iyaduna, xabsigiisu xataa waa khayr. Ninkii cabaar buu xiraa, in muddo buu iska xiraa. Boqorku maalintii dambe uu iska baxayoo inuu hantin iyo ugaarasho aada u aaday baa la yidhaahdaa. Isagoo ciidankiisii ilaalinaya ka dhex baxay oo keligiisa baa qolo meel wax ku caabudaysaa qabsatay dhab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaan aad u qiimo badan kadib, maanta waxaa la joogaa maamulka masaajidka Maruka ee Brisbane, dalka Australia. Sidii aad la socotay barnaamijkii horeeto, video ka horreeyey, sheikha waxaan yani uu ka hadlayay waxa la yidhaha kuturkuteenta. Waxaan jeclaystay inaan usoo noqdo sheikha, haddana aan barnaamij kale u bandhigo, aan wax ka weydiino insha Allah tacaala. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa la yidhaahdo stresska, depressionka, walwalka ama farxad la-aanta, qofba siba u yaqaana. Qaabka ay u socon doonto insha Allah tacaala muxaadaradu waxay noqon doontaa, qaybta ugu horeysa insha Allah tacala waxaan kusoo qaadan doonaa qofka muslimka ah qaabka la rabo inuu arko dhibaato markay timaado. Qaybta labaad insha Allah tacaala walwalka iyo stresska, walbahaarka baa muxuu yahay iyo yani sharaxaadiisa insha Allah tacaala ka hadli doonaa. Qaybta saddexaadna sheikha insha Allah tacaala waxaan u dayn doonaa inuu ka hadlo daawada iyo xalka iyo waxyaabaha lagu daaweyn kara insha Allah tacaala. Sheekh Daa'ud, kusoo dhawow barnaamijka. Walaalo aad u fara badan oo dhowr kun oo qof ah waa ku daawanaya oo barnaamijkan xiiseynayo, jecel inay daawadaan. Maadaama sheikhuna qof masiibooyinka adduunka ay tiro badan yihiin, oo qofka laga yaabo in laga soo galo xagga caruurta, laga soo galo xagga caafimaadka, laga soo galo xagga xoolaha iyo waxyaaba lamid ah, oo dhibaatooyinka iska yihiin dhib aad u tiro badan adduunka maanta waxa ka dhacaya, islaam ahaan maxaa qaabkee baana laga rabaa inaan u aragno dhibaatooyinka dhacaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Adduunkan markaan ku noolnahay dhibaatooyinku way badanayaan. Qofka muslimka ah amaba muslim iyuuna noqonay, xataa bini aadamka adduunka ku nool, had iyo jeer dhibaatooyinku adduunkan way ku dhacayaan, siyaabo kala duwan bayna ugu dhacayaan oo xaqiiqatan yani dhinacyo badan taabanaya. Waxaa laga yaabaa dhibaato inay caafimaadkaaga ku dhacdo, oo xagga caafimaadkii xanuun. Waxaa laga yaabaa dhibaato inay caruurta iyo reerka kaaga dhacdo. Waxaa dhici karta dadka aad jeceshahay, waalidka, aabbaha, caruurtaada, walaalaha, in ajashi Ilaahay u timaado dhintaan. Waxaa dhici karta inaad maalkaaga weydo. Waxaa dhici karta intaaba mid ka duwan inay dhacdo. Idan waxaan u baahannahay maanta insha Allahu tacaala qeybta u horeysa ee barnaamijkan inaynu ogaano oo horta bal maskaxdeenna aynu ku ajasmi garayno dhibaatooyinku markay dhacaan ama qofka muslimka ah dhibaatadu ay soo wajahdo, sidee baa laga rabaa inuu u fakar ama u arka dhibaatadan. Wax lagama maarmaana marka hore inaynu ogaano adduunkan markaynu ku noolnahay, Ilaahayna adduunka inugu abuuray, dhib kama baxsan kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, fii tacab, fii shidda, fii mashaqa. Insaanka waxaan ku dhex abuurnay Dhib adduunku waa test iyo trial, waa wax lagugu tijaabinayo sidaad u hagaagto. Idan haddii wuxuu tijaabo yihiinna waa imtixaan. Tijaabo markay timaado imtixaan baa imanaya adduunkan. Marka inaynu u fahamnaa horta aslan wa abadan in qofku uu dhib ku dhex jiro, kama baxsan kartid. Waa inaad marka heshaa waaqic ama qaab fiyow oo caafimaad qaba ood u aragta dhibaatooyinkaa dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan kariimka aynu haysanno waa qur'aan xaqiiqatan daawo ah. Wax badanna qofku markuu ku tadaburo ama dhinacyo badan ka fiirsho, wax badan laga faa'iidayo, dejinayana. Qur-aanku wuxuu ina barayaa inaan qaabka aynu musiibooyinka iyo dhibaatada adduunka inagu dhacaya qaabkaan u aragno inay noqoto qaab saxsan. Sidaas darteed baa Ilahay wuxuu ku leeyahay fi suurati Albaqara: kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilahay wuxuu yidhi waxaa dhici karta inaad wax jeceshahay, waxa aad jeceshahayna shar uu kugu jiro. Waxaa dhici karta inaad wax neceb tahay, adigu aad karhayso inay waxaan kugu dhacaan, laakiin khayrkaagu uu waxaa ku jiro. Markaasaa aayadda aakhirkeeda Ilahay wuxuu ku yidhi: wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa garanaya cawaaqibta iyo arrintu meesha ay ku dhammaanayso, wanaag iyo samaanba, laakiin adiga bini aadamka ay garan maysid. Qur-aanka haddaad fiiriso, laba aayadood ayuu Ilaahay qaabka noocana ku sheegay: aayaddan Suuratulbaqara iyo aayad kaloo Suuratu Nisaa ah. Aayaddan Suuratulbaqara waxay leedahay: kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Laakiin aayadda Suuratu Nisaa iyaduna waxay leedahay: casaa an takrahuu shay-an fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Markaad marka labada aayadood fiiriso, waxaa kaaga soo baxaya mafhuum ama fahan cajiib ah. Musiibada qofka bini aadamka ku dhacaysa adduunkan intay noolnahay laba nooc bay ugu imaan kartaa: inay noqoto musiibo jirkaaga ku dhacda, badani ah, ama accident aad gashay, xanuun kugu dhacay, qofaad jeceshoo kaa dhintay, xoolahaagiiood weyday, guryahaagiioo burburay, adigoo qaxay. Waa musiibo jir ahaan ku taabanaysa. Tan kalena waa mid ruuxi ah oo nafsada ku dhacaysa, qofkiiyo wax kasta haysta uu iska walwalsan yahay, ama musiibo adigu keeni karta fakar iyo walwal iyo walbahaaro ku dhacday. Markaad fiiriso aayadda hore Suuratulbaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharaxayaa hadday musiibadu tahay musiibo jirkaaga ku imaanaysa inay khayr kuu tahay. Maalan qitaalkay ka hadlaysa: kutiba calaykum alqitaal, waxaa laydinku faral yeelay jihaadka, wa huwa kurhun lakum, adoo nacaya. Dagaalku waa inaad baxdo, reerkaagii ka tagto, hub qaadato, adigu wax disho, lagu dilo, aad soo dhaawacanto. Waa musiibo badani ah jirkaaga kusoo dhacaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Adigu waxaa laga yaaba inaad sidaan jeceshahay laakiin aan khayr kuu ahayn, aad sidaan jeceshahay oo shar kuu tahay. Marka aayadda hore Suuratulbaqara waxayna baraysaa hadday musiibadu tahay musiibo badani ah oo jirkaaga ku dhacaysa ama maalkaaga, waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay laakiin adigu aadan ogeyn. Suuratu Nisaa waxay ka hadlaysaa aayadeedu marka reerku isfurayo, kala tegayo, maalan cilaaqaadka udhexeeya zawjka iyo zawjada. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi aayadda horaanteeda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaa karha walaa tacduluuhunna. Adeendhiga aayaddu Ilahay wuxuu ku yidhi: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an. Haddaad nacdaan oo wax ku nacdo, waxaa laga yaabaa inaad wax neceb tahay, karahsatay, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, laakiin khayr badan uu Ilaahay geliyey. Haddii problem familku yimaado, waxaa mid badani amaha noocun ma waxaa dhacaysa in dhibkaasi dhib ruuxi au noqdo, qofku isla hadlo, walwalo, xaaskiibaa idiiday, ninkiibaa idiiday, xaaskii baan furay, la isla hadlo, walwal iyo walbahaar yimaado. Marka waa problem ruuxi ah. Ilahay wuxuu leeyahay: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa dhici karta inaad adigu nacaysa, laakiin Ilaahay khayr badan uu dhinacan geliyo. Waxaa marka muhiima inaan ogaano oo aayaddu ayna baraysaa, musiibadu ha noqoto mid ruuxi ah ama ha noqoto mid badani ahe, haddii musiibo ama asiibo kugu dhacdo, qofka muslimka ahi wuxuu u fakarayaa qaabkan Ilaahay uu doonayo.
Casa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa garanaya, laakiin idinku garan maysaan. Waxay taasi marka ku tusaysaa adduunkan laba ikhtiyaar baa jira. Adigu ikhtiyaar baad leedahay, aad doonayso inaad wax doorato, inaad wax heshaad rabtaa, waxaad leedahay doorashadaada. Ilaahayna mid buu wataa isagu uu kuu dooray. Labada kee soconaya marka? Kan Ilaahay baa soconaya, kaagu socon mayo. Kan Ilaahay baa kuu khayr badan, adiga kaagu waxaa laga yaabaa inuu indha soka aad wax ku eegtay. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waatuu ku lahaa: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaaha isagaa wax allaya wuxuu doono abuura, isagaana doorta wixii dhacaya. Maa kaana lahum alkhiyara, dadku wax khiyaar aba kuma leh. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu dooro kugu dhacay baa khayr ah. Waxaana kaloo muhima iyadan inaan fahmno, in badanoo salafkii ka mida siday dhaheen, waxay yidhahdaan casaa fi lqur'aani waajiba. Kalimata casaa hadday Qur'aanka ku soo aroorto, casaa haddaad Qur-aan ku aragto waa waajib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu lahaa casa allaahu an yatuuba calayhim. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ka toobad aqbalo. Waxay yidhahdaan casaa hadday, sida bacdi salaf oran jireen, kelimata casaa hadday timaado, Ilaahay isaga isku waajib yeelay, waa waajiba fi lqur'aan hadday kusoo aroorto. Idan labada dhinacba aayad, labada aayadoodba kelimadii baa kusoo aroortay, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Macnaha waxa weye adigu waad nacaysaa, laakiin xaqiiqata khayr bay kuu tahay. Adigu waad dhibsanaysaa, laakiin xaqiiqatan khayrkaagaa ku jira. Waaqicuna wuu ina tusay sidaa iyada ah. Idan qofka muslimka markuu qaabka u fahmo, caqiidada noocaasina la yimaado, in khayrku yahay wixii Alla ii dooro, in anigu wax yare aan u jeedaa musiibadan hadda i hortaagan ay tahay, laakiin ka gadaal waxa iman doona cawaaqibka aanan garanayn. Idan waxa haddaynu bini aadanna wax ku miisaana waa waxa markaa ina haysta, waxaasaa ama kuu fiican ama kuu xun, laakiin waxa ka dambeeya ma garanayno. Walihaada ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah subxaana
Maasha Allah, maasha Allah. Sheikhuna, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxana watacaala miisaankaaga xasanaadka ha ku saaro. Sheikhuna, maadaama qaabkaas diintu inoo tustay in ay dhici karto wax kastoo kugu dhaca inay khayr tahay, hadday noqoto family issue, hadday noqoto financial issue, hadday noqoto caafimaadka iyo arrimo la xiriira, yani adduunkan wax kastoo lagu siiyo mar unbaa laga qaadi doonaa, imtixaan ay noqon doontaa. Marka wax kastoo kugu dhacaya haddii ay qaabka hadda aad noo tustay ee diintu noo fahansiisay inay khayr kuu tahay in laga yaabo, dadku waxay aad u jecel yihiin inta badan tusaalooyinka. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, sida hadda aad ku aragtay qisadan Suuratulbaqara ku jirto kale, wuxuu leeyahay: Rabbiyow itus, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta.
كيف تحيل
Ilahu itus subxana watacaala. Ilah wuxuu ka baryayaa inuu tuso qaabka uu Ilahay wax u nooleeyo. Ilahay subxana wataala muxuu ugu jawaabay? Awalam tu'min? Qaala awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi. Miyaadan rumaysnayn? Ilaahay subxana watacaala Ibraahim wuxuu ugu jawaabay: maya, Ilaahu subxana watacaala, waxaan rabaa qalbigu inuu igu dego, soo ma? Saa darteed marka caadi waxa ah qofka markii wax loo sheego, theory ahaan loogu sheego diinta, iyo marka hortiisa ka dhacdo waa kala duwanta xagga yani xaqiijin indhaha dhacdadu, macnaha dadku aad bay u anfacdaa. Marka wax tusaale ahoo arrintaas waafaqsan oo maanta waaqiciga taagan ah, nolosha dadku ay marayaan, ma jirtaa?
صح. Haddaad fiiriso Qur-aanka iyo sunnada maalan, waxaan ka arkaynaa tusaalooyin aada u tiro badan oo ina tusaya wixii marka hore markay dhacayaan inay qofka ula muuqdaan inay dhib badan yihiin, laakiin cawaaqibkooda dambe uu khayr ku jiro. Waana sida Allah subxaana wa tacaala leeyahay: casa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Maalan tusaale dhowra haddaan soo qaadano, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqi illaahi ahaa, magaaladii uu ku dhashay ee ku barbaaray ee uu jeclaa ee Maka ahayd baa laga saaray.
Allahuma salli ala Muhammad.
Kufaarul Quraysh baa ka saartay, saxaabadiisii baa lagula dagaalamay, waa lagu bahdilay. Markuu ka baxayay oo bannaanka ka istaagsanaa oo magaalada kasii baxay oo ka hijrooday, wuu hijrooday isagoo weliba dhuumanayuu baxay. Markuu bannaanka ka istaagay ayuu dib u soo eegay, markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi magaalooyinka Ilaahay adaan kugu jeclahay Makoy, Ilaahayna aduu kugu jecel yahay. Haddii qoomkaagu iyo qoladaadu aysan maanta iga saarteenna kaama bixeen, haddaan maanta lay khasbin oo layga saarin marna kaama bixin oo iska joogi laha. Haddaad marka intaa keliya eegto, Rasuulka sal alla alay wasalam in laga saaro, saxaabadiisii lagu bahdilo, magaaladu ku dhashay laga qaxiyo, isagoo dhuumanaya ka baxo, waxay u muuqataa qaab un dee musiibo ah. Laakiin wax yar kadib, waqti aan aada u fogeyn, wuxuu soo noqday isagoo ciidan wata, isagoo cisi ah, isagoo iyagii qabsaday, isagoo diintii ku xukumay, isagoo asnaamtii burburshay, isagoo iyagii cafiyey.
Idan qaybta hore waa musiibo haddaad intaa keliya ku joogsato, laakiin waaqaca dambe Alla ogyahay khayr weeye. Kadaalika sidaasoo kale waxaa ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wiil yaroo walaalkiisu ahaa, dhowr ragoo walaalihiisa u tashaday, ceel bay ku rideen, in la dilaa la isku dayey. Ceelkiiba waad garan kartaa musiibo inay noqonayso, wiil yar oo ilmo yara walaalihii inta isugu tagaan ceel ku ridaan. Ceelkii marka lagu riday baa niman la baxeen, magaalada inta banaanka la geeya baa la iibshay, sida addoonkiiyo intaa iga siisanaya, addoon ahaan baa nin usoo iibsado gurigiisa geystay. Naagtii ninkaa tiri waa i faraxumeeyey, isagoon faraxumeyna cirdigiisii iyo sharaftiisii baa la tuhmay, xabsi baa la geliyey. Waxaasoo dhan marka uu maraya aad fiiriso waxay u muuqdaan musiibo, musiibooyinka ugu waaweyn ah. Laakiin endigii ama intii u dambeysay maxay noqotay? Inuu casiizu Misra noqdo, inuu isagu magaaladii Misra dadka ugu badiya, ugu taliya, ugu talada badan uu ku mid noqdo, in walaalihiis ay u yimaadaan iyagoo gacmaha hoorsanaya. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lahaa: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis, wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa. Haddaad fiiriso marka waxay u muuqanaysaa qeybteeda hore inay musiibo tahay, laakiin inta dambe khayr wey. Musiibo kastoo dhacdaana waa sidaa. Qaybteeda hore waxaa laga yaabaa adiga inay intaad ka aragto aqoontaada inay kuula muuqato wax yar. Sidaasoo kale Aasiya imra'ata Fircawn, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ma siin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo marka aynay caruur helin ama qofku intuu guursado uusan wax dhalin inuu musiibo u arko, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haweenaydan caruur ma siin. Xikmad Ilaahaya haddaad fiiriso marka xilligaa dheer ee Fircawn qabe aysan wax dhalin, aan awlaad la siin, waxay kuula muuqanaysaa dhibaato. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muusa oo baddu tuurtay oo halkan yaallay qaadatay, markaasaa waxay tihi: casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Aan cunugan qaadana, waxaa laga yaabaa inuu ana anfaco ama aan wiil ka dhigano. Casaa an yanfacanaa bay tiri. Ilaahay waa ku anfacay, iyadiibuu ku hanuuniyey. Muusa gurigeedii ku koray, hanuunkay qaadatay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo lahaa: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi bni li cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Haddii marka imra'ata Fircawn aad fiiriso oo markii hore Ilaahay caruur siin lahaa, waxaa laga yaabaa inay Fircawn iskala sii joogi lahayd, ehlu naarna ay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay awlaaddiibuu ka xanimay. Waxaa looga xanimay si ay Muuse u qaadato, gurigeeda u geyso, aakhiradeeda dambe u badbaadiyo oo Ilaahay jannada qasri uga dhiso. Qaybteeda hore marka waxay noqonaysaa mu'lima, qaybta dambe laakiin waxay noqonaysaa arrin cajiiba. Umu Salama ka mid ah, markii Abu Salama uu dhintay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu u yimid, wuxuu ku yidhi, xadiiskii baa loo sheegay: maa min muslimin yusiibuhu lmusiiba, qof muslima ma jirto musiibo ku dhacdo oo yidhaahdo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u amray, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, Ilaahu iga ajarsi musiibadayda, wax ka khayr badanna igu bedel. Umu Salama waxay tidhi: yaa ka khayr badan Abu Salama? Awala beytin hajar ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, beytkii ugu horreeyey rasuulka usoo hijrooda, ninkii ugu horreeyey, aadna way u jeclayd oo macaamiil fiicanna uu kula dhaqmay. Musiibo weyn bay u arkaysay inay ninkii sidaa ula dhaqmay, saxaabiga ahaa oo dhaqankaa fiican lahaa, iimaanka lahaa, dadkii ugu horreeyey soo hijrooday ah, inay weyso. Aad bay musiibo u lahayd. Waana musiibo cajiib haddaad fiiriso qaybteeda hore mu'lima ah, laakiin iyadoo yaqiinsan ducadii markay ku ducaysatay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa guursaday, khayru khalqi illaah. Waxay noqotay inay ummahaat almu'miniin ku biirto, in jannadeedu gaarantii noqoto, inay yani subxaan Allah, Umu Salama ka hadlaysa, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khayru khalqillah ay sawjkiisii noqoto. Idan markaad qaybteeda hore fiiriso waxay u muuqanaysaa musiiba, laakiin qaybta dambe markaad sugto waxay noqonaysaa khayr. Waxaan kusoo gabagabaynaya ugu dambaysa, maalan Khadar, Nabiyullahi Khadar calayhi salaam, iyo markay Nabiyullahi Muusa israacayeen, waxyaalihii ay qabteen waxaa ka mid ahaa wiil yar oo ay dileen, ilmo yar oo saqiiro halkaa taagan oo qoorta laga gooyey. Waa musiibo qaabka haddaad u fiiriso, laakiin markii dambe oo Ilaahay aayaadka qaybteeda dambe kaga hadlayay fasirayay, wa ama alghulaamu fakaana abawaahu mu'miniin buu yidhi, wiilkan labadiisa aabbiyo hooyadiis dad mu'miniina weye. Fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Ilaahay cilmigiisa wuxuu kusii ogaaday cunugani hadduu weynaado jacaylkiisa darti inuu hooye iyo aabbo kufri ku ridayo, gaalnimo maxaa ka weyn oo jannada dhaafsiinayo. Fa araada rabbuka An Ilaahay subxa faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Ilaahay wuxuu doortay marka inuu iyaga isaga ka kaxeeyo, uu ugu bedelo mid kale. Ilmaha yaroo adweyday oo dhintay oo weliba la dilay waa musiibo, laakiin dhinaca dambe markaad fiiriso, Ilaahay wuxuu ka taxadaray diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo aakhiradoodii iyo wixii dhan bay ku waayi lahayn. Idan markaad qisasku waaqica ah oo dhan fiiriso, Qur-aanka oo aad u tiro badan, waxaa kuu soo baxaysa musiibooyinka dhacaya ee dadka ku imaanaya. Markaad fiiriso qaybteeda hore waa mu'lima, annaguna waxaynu arki karnaa oo inoo muuqda waa intaa yartaa. Intaa marka aan taagannahay gadaal dambe uma jeedno. Marka gadaal see uga yeelaynaa? Gadaal waxaan ka yeelaynaa wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, Ilaahay baa yaqaana, laakiin idinku ma taqaanaan. Muslimka, qofka muslimka ah markuu gaaro heerkaa marka caqiidiyan inuu aamino musiibadu in ay wanaagu inuu weji musiibo ugu imaan karo, xumaantuna inay weji khayr ugu imaan karto, welwalba qaban maayo, ismana rabshayo. Haddii musiiba ku dhacdana wuxuu aaminayaa inay khayr u tahay, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay oo inagu aynaan ogeyne wax og baa wuxuu inoo sheegay khayrku inuu kuugu imaan karo suuro musiibo ah, musiibaduna inay kuugu imaan karto suurad khayr ah. Idan khayr iyo musiibo wixii kugu dhacaba mu'minku markaa welwalba geli maayo. Waxayna taasi imaanaysaa marka heerkii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu istaajiye u lahaa: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaan la yaabay buu yidhi amarka qofka mu'minka, wixiisoo dhan waa khayr. Haddii shar ku dhacana wuu sabraa, Ilaahay khayr buu uga dhigaa. Hadduu khayr ku dhacana Ilaahay buu ku mahdiya, Ilahay khayr buu uga dhigaa. Walaysa dalika ila lilmu'min. Halka fikradda noocaasa, decisionka, fahamka noocaasa qofkaan mu'minka ahayn ma laha. Gaalku markiiba wuxuu oranayaa: see ku dhici kartaa? Why, why, why? Aniga maxay musiibada igu dhacdaa maalin walba? Maxaa anigu saan u yeelaa? Why, whydaa badanaysa. Laakiin mu'minku markuu qofku yahay, cajab Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, lianna qofka mu'minka wuxuu aaminsan yahay suuraddan keliya hadda socota, waxa hadda ku socda inaanu fiirine cawaaqibkeeda dambe fiirsho. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Sheikhuna, insha Allah tacaala, baaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakeeyo subxana wa tacaala. Sheekh, arrinta hadda aad tilmaamtay, insha Allah tacaala walaalaha waa anfacaysaa. Tusaalooyinka aad soo qaadatay oo dadka ay wax ku dhadhaceen oo dhan ambiya u badnaayeen, rasuul. Bini aadamkana wuxuu iska jecel yahay in mar walba tusaalihiisu aad u ballaaran yahay. Marka ma jiraan, aan ku dhibno adoo raalli ah, ma jiraan yani dad saasoo kaleeto qisooyinkan ay ku dhaceen oo kutubtu ay qorayaan, ma jiraan oo waxaasoo kaleeto la kulmay oo inta dhib ku dhacay, dhibkii iyagoo u arkay inuu dhib yahay marka horeeto, hadhowtiina uu khayr isku bedelay?
Way badan yihiin xaqiiqatan.
Tusaale.
Lamana soo koobi karo. Wax badan baana ama kutub ha lagu qoro ama inagu cawaaqibkeenna iyo dee tajribadeenna intaynu noolnahay aynu aragne, wax badan oo dunidan ka mid ah dadku soo arkay, isagoo wax aad u haysata inay xumaan tahay, shar tahay, inay khayr kuu noqoto. Boqolaal qof baa diyaaradii ay la socdeen, ama tobanaan baa dhahda, boqolaal ayaanu dhihin, diyaaraddii inta ka daaheen hadhow la yiri diyaaraddii waa dhacday. Qaar baa gaarigii ay raaci lahaayeen intuu ka tegay accident galo, dadkii ku jira oo dhan dhinteen. Waxyaalo badanoo noocaasaa jira. Laakiin waxaa jirta qiso yar oo aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo oo meelaha qaar lagu wariyo. Khasab maaha inay sax tahay inaanay sax ahayn, anu saxnimadeeda inay dhacday inaysan dhicin ma xadayn karo, laakiin waa un wax cibrad laga qaadan karo oo qofka muslimka wax ka qaadan karo. Waxay yidhahdaan waxaa jiray nin boqor ah oo meel xukumay. Ninkaa boqorka ana wuxuu lahaa nin wasiir ah oo aad u xikmad badan oo mar walba la taliya. Meel kasta uu aadayo ninkaas uu ka haysan jiray, wax kasta uu samaynaya ninkaasi wuu ogaan jiray. Ninkan wasiirka ah mar kasta oo shar dhaco, wax balaayo ah dhacdo, wuxuu oran jiray: "Khayr insha Allah, khayr bay noqonaysaa arrintaa, waa khayr." Wax kastoo dhaca, wanaag iyo wixii shar ha kuula muuqato, wanaag ha muuqato, markay wuxuu dhacaan khayr buu oran jiray. Ninka boqorkaa marka marar badan buu tajribeeyey hore, wax badan oo khayr yiri baa buu cabaar u kaashay, khayr bay noqotay, siduu sheegaya noqotay at the endigi. Maalin dambe ninkii isagoo, waxay yidhaahdaan, tufaax jarjaranaya oo wax jarjaraya, qudaar iyo waxbay dhahaan jarjaranaya, boqorka ahaa iyo far iska jaray, ruf intaa hore ruf issii gaf bannaankay ku dhacday. Ninkii oo dhiiggii ka socda, fartii baan isjaray buu yidhi. Khayr buu yidhi, insha Allah khayr weeye. Intuu xanaaqay oo carooday, war far baan na goday, dhiiggana daadanaya, khayr baad ku xagga khayrku joogaa, khayrkaaga maaha, xabsiga dhig yidhi ninkaan. Anuuba igu dhiganaya, hala xiro, waaba igu diganayaaba, anuu igu diganayaa. Ninkii xabsiga markii xabsiga loo sii wada, boqorka uu ka tegey buu wuxuu yidhi: "In la xirana waa khayr insha Allah, khayr wey iyaduna, xabsigiisu xataa waa khayr." Ninkii cabaar buu xiraa, in muddaa buu iska xiraa. Boqorku maalintii dambe uu iska baxayoo inuu hantin iyo ugaarasho aada u aaday baa la yidhahdaa.
Isagoo ciidankiisii ilaalinaya ka dhex baxay oo keligiisa baa qolo meel wax ku caabudaysaa qabsatay dhab. Xilligaasoo kalena sanad walba sanamkooday wax u qalaan, qurbaani u qalaan sanadkooda, sanamkooda, ha, sacrifice bay u qalaan, ha.
Sacrifice Waqtigeeda la gaaray.
Waqtigeedii baa la gaaray. Ninkan boqorka xoogaa iska buuran oo cadow dee dhaqan bay qabteen. Waxay warkanaynu u qalaynaa sanamkeena. Waa la kaxeeyey, isagii baa loo sheegay, waxa la sanamkaa lagu qalayaa, Allah ku aruursho. Isagoo baqsan oo gargariirayo meeluu aadala baa ninkii diinta u qaabilsanaa ay u geeyeen oo waxaa la yidhi, wareedheh, sanamkii ninkaan aan usoo qabanno u qalaynaa buurane, ka waran? Waa baarayaa u kaasi, wuu fiirsho, ninkoo far ka go'an tahay u ark. War waxaan shaydaanka naga kaxeeyo, sanamkeenna wax kala go'an looma qalo, waa inuu dhan yahay, meelay ka go'nayn, meel uusan la'ayn. Ninkaa far baa ka go'an, iga kaxeeya, sii daayay yiri. Ninkii waa la sii daayey, sidii uu kusoo fakaday isagoo faraxsan oo soo ogaaday ninku wixii uu khayr lahaa, fartii go'day inay khayr tahay, Inay run ahayd, inay khayr tahay, buu xabsigii kusoo noqday.
Inay run ahayd.
Wuxuu kusoo noqday meeshiisii. Markii u horreysay mid biro ninkaa la soo sii daayay. Ninkii wasiirka maalintaan xiray keena, wuu keenay. Wuxuu yidhi, niyo waa uu cudur daartay, raalli baad ahaanaysaa, niyo raalli ahaw. Horena waa u arkay inay waxa kale khayr atiraa, khayr wax walba ay khayr aakhirka gadaal ka noqonayaan. Arrintaanaanan hore u arag, iyadiina haddaan soo aqoon soo aan soo arkayoo sidaasaa igu dhacday buu yidhi. Waana ku sii daayay, shaqadaadiina haysa, laakiin waxaa ku weydiinayaa, aniga khayr bayba ii ahaydoo dee farta ay go'do waa laysoo sii daayayoo waa lay qali gaaray, farta ay go'day oo maalinta ay khayr tiri darteeda laygu soo sii daayay. Adiga xabsiga markaan ku geynaya khayr baa tiri, ilaa maalintiina waa xirayda, khayrka aad xabsiga ka heshay muxuu yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, nin waxbaadan fahmine, meel walba anuu adaan kuu raacaa. Maalintii fartu kaa go'day haddaadan ixiri lahayn, waa ku raaci lahaa, labadeena nimanku ina qaban lahaayeen sanamka ah, markay adiga ku qabtaanoo farta kaa helaan, kanaan far lahayn hala qalay oran lahaayeen, anaa lay dili lahaa buu. Marka xabsiga aniga laftirkaygu waa ku badbaado, khayr buu ii ahaa. Marka yacni waxay ka tusaysaa qisadu wax walba oo qofka bini aadamka ku dhaca, waxaynu haddaynu bini aadan nahay ka jaaj garaynaa ama xukunaa fayska hore, wax yaree hore dhib baa ina qabsanay intaa hadda taagan, laakiin wax ka dambeeya ma eegno. Ilaahay iyo Qur'aanka iyo diintuna waxayna baraysaa wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Aayadda qaybta ugu dambaysa, Ilaahay baa mar walba og, idinkusama ogidin. Mar walba xasuusa insha Allahu tacaala, haddii wax dhib ah aada la kulanto, in Allah subxana wa tacaala uu og yahay inay khayr ku tahay, in kale idinkuna aadan ogeyn. Insha Allah tacaala waxaan sameynaynaa sheikha qaybta hadda dambe waxaan kusoo qaadan doonaa biidni illahi tacaala noocyada uu yahay walwalka ama maxaa la dhahaa depressionka ama stresska, waxyaabahaas oo dhan buu shiikhu sharaacaya. Dhibaatadana qaabka u timaado waa sida marka hore dhac ahaan uu sheegay, dhibka jirkaagana uu ku dhici karaa, ruuxdaadana uu ku dhici karaa. Marka insha Allahu tacaala nala soco, xataa haddii uusan dhib ku haysan la soco, ogow mar walba in imtixaanku uu soo socdo oo dhici karto inuu kugu dhacaan. Xataa haddaad wax walba haysato, dhinac walba imtixaanka lagaaga dhamaystiro, in ruuxdii dhibka uu ku imaan karo. Casaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.